Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna, inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna. Waxaan cid kale la hadli maayaan, waxaan la hadlayaa beeshan aanu dariska nahay, Habar Jeclo. Habar Jeclo, waxaan u malaynayaa 19-kii bishii koobaad, bishii labaad ee 19-kii February sanadkii hore baan Habar Jeclo wada hadalnay. Maalintan waxaan la hadlayay shaksi Habar Jecla ka mid ah oo markaa jenaraal sheeganaya, Faysal Cabdi Bootaan baan wada hadlaynay. Waxaan ku idhi, "Faysalow, xabaddii kugu dambayn. Faysalow, xabaddii kugu dambayn." Habar Jecla ereygaa markaan maalintaa lahaa, inay maalintaa ereygaa si dheer oo fog u egtay ahayd may eegin. Maanta Habar Jecloy, xabaddaannu intaa idinka warwareejinay dushiinni taallaa, idinkaana gacantiinna ugu yeedhay, afkiinnana ugu yeedhay, Ilaahayna weydiistoo baryey oo idinla qaadanay. Maadaamaad idinku u yeedhateen, maadaabaan annagu idinku yeedhin, maadaabaanaan idinla soo aadin, maadaabaannu derisnimo iyo walaalnimo idiin haynay, idinkaa u yeedhay xabadda u dulqaato, samirkeeda lahaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaannu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna, inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna.
Annagu waxaanu leenahay waanu sugaynaa. Haddaan nahay reer SSC, waanu sugaynaa waxa ay la yimaadaan, diyaar baana u nahay. Waxaan keliya odhan lahaa waad habsaanteen, soo dedejiya, intaan baan odhan lahaa.
Waxaan idiin sheegi doonnaa in ay talis noqon doonto inta meesha la yidhaahdo Ballimadheer iyo wixii ka shisheeya, in ay annaga rug iyo talis noo noqon doonto.
Sidaad u dadaalaysaan, sidaad gurmadka u bixinaysaan, sidaad nafta u bixinaysaan, waa idinka mahadcelinaynaa dabad iyo gudaba. Annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu naftayada hurayno.
Idinkaa u yeedhay xabadda u dulqaato, samirkeeda lahaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaannu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto.
Nimanka halka lagu soo ururiyey, Qorulugud baad la rabtaan, Qorulugud waxaad la rabtaan sidii Buqdharkayn oo kale.
Waannu halka ka sheegaynaa ilaa Jiidali ilaa Mixadhadan iyo wixii kaleba, hal xabbo oo ka mid ah oo xabad cadowgaas hadday ka soo dhacdo, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu.
Waxaan si gaara ula hadlayaa beelaha intan lagu soo ururiyey. Waxaa weeye, maxaa qoladii Burco dhuxusha geyn jirtay, heer Bininkii iyo maxaa kuwii gaadhiga ka cararay ee maalintii dhowey, heer Daahirka Axmed Faaraxi iyo Suulamadow, oo intan 10 wiiloo yaraa ka quusisay intan horay iyagoon cid ka maqnay. Waxaa Coodanle iyo Qorulugud iyo meela joogaan bay isu soo gurmada. Waxaa ciyaal yar intan ka caydhin jiray oo ka fiijin jireen. Qodoba yarar baan ku darayaa. Marka hore ciyaalkan soo rarane Muuse Bixi iyo beelaha Isaaq baabuurta ka soo buuxiyeen, wax badan baa loo sheego beena. Mid waa ka jaahil saaraya. Marka hore Isaaq iyo maamulka Isaaq iyo Somaliland guri Dhulbahanta Dinil iyo Tukaraq iyo Laasacaanood iyo xoog bay ku qabsadeen. Waxaa weye Dhulbahantaa geeyey, marti bay ku ahaayeen. Ma aha waxay awood ku qabsadeen iyo meel awood ku galeen toonna. Waxaa idinka markhaatiya Dhulbahantaa ka soo saaray, waa qodobka koowaad. Hadday xoog ku qabsadeenna dee way ku joogi lahayn oo ta lagaga soo saaray. Waxaa la yidhi, muxuu ay tahay, heeraha reer baadiyaha inta badan markay baxele barwaaqaadka tahay, lo'daa soo dul fadhiisata, lo'daa soo dul fadhiisata dhowr habeen, laba habeen heerka markay dul fadhiisata, cuuf iyo caaf iyo xaar kala daasho, laba ciyaalaa loo diray habeenka dambe, inta godan bay ka saareen, inta godan bay ka saaraan. Waxaa weeye dhallinyarada yarar aragtana timaha dhaadheer baa Somaliland ka soo carisay ilaa Tukaraq iyo ilaa hadda meesha ku sugan yihiin. Taas waa qodob. Tallabaysa, waxaan si gaara ula hadlayaa beelaha intan lagu soo ururiyey. Waxaa weeye, maxaa qoladii Burco dhuxusha geyn jirtay, heer Bininkii Iyo maxaa kuwii gaadhiga ka cararay ee maalintii dhowey heer daahirka Axmed Faaraxi iyo Suulamadow oo intan 10 wiiloo yaraa ka quusisay intan horay iyagoon cid ka maqan. Waxaa Coodanle iyo Qorilugud iyo meela joogaan bay isu soo gurmada. Waxaa ciyaal yar intan ka cayri jiray oo ka fiijin jireen ee halkan la isugu soo ururiyay baan la hadlaya. Marka hore meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, niman bayadoo degmadu wada daaqayso, dhulka nabad loo wada yaallo, beeluhu wixii xaggaa ka xiga waxaa weeye Meegaagle iyo Hurfadhi baa nima kibir ku laayeen. Tii ka dhacday waa la ogaa, iyadoo waliba laleeyahay nabadgelyada aad ay uga hadlayaan beelaha SSC iyo maamulka SSC-ba, inay beeluhu wada daaqaan, dadku nabadgelyo ku wada daaqo, bay dhibtaa dhex dhigeen. Tii ka dhacday Buqdharkayn waad ogtihiin, ilaa maantana waa lagaga maqan yahay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu arkay baa la yidhi gabadhiisii yaroo markaa kulaambay oo soo kacday oo naasa yarar u soo baxeenoo hoosta taagtaagayso, arko saa u jiidjiidaysa, nin saa u eegay bul Afrikaa sabiilo gus baa sahansanaysaa. Waxaan leeyahay nimanka halka lagu soo ururiyey, Qorilugud baad la rabtaan, Qorilugud waxaad la rabtaan sidii Buqdharkayn oo kale. Waxaa la idiin sheegayaa haddaad xabad baw ka soo siisaan oo ay dhacdo inaannu friyooga xiga aniga saraakiisha ila midkaaba aanu Qorilugud ka soo duubi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa inoogu soo socda dagaalkii Samriye aynu nimankaa ku kala quusan lahayn. Dagaalkaasaa soo socda. Muuse abaabul buu sameeyey, ciyaal yarar buu soo ururiyey. Wuxuu yidhi Isaaq waa qaawan yahay, waxaan ka bixinayaa maryaan u gelinayaa. Qodob waxaan leeyahay dadka reer SSC, waxaa inoogu soo socda dagaalkii Samriye aynu nimankaa ku kala quusan lahayn. Dagaalkaasaa soo socda. Muuse abaabul buu sameeyey, ciyaal yarar buu soo ururiyey. Wuxuu yidhi Isaaq waa qaawan yahay, waxaan ka bixinayaa maryaan u gelinayaa. Marka dagaalkaasaa inugu hadhay laba qaybood. Miduu nin qofku inuu miduu noqdaa la rabaa: qof furinta jooga oo dhinta ama noolaada oo xabadda ridaya, qof taakuleynta la daba socda. Qof saddexaad lama rabo. Waa markaynu doonayno inaynu karaamo iyo sharaf ku noolaanno, markaynu doonayno inaynu noqonno waxaynu higsanayno gaadhno, markaynu doonayno inaynu taabagal waxayna ka dhigno. Bisha lixaad iyo bisha toddobaad wix kale aynu dhinac iska dhigno. Bisha lixaad iyo bisha toddobaad ayuu ninkaasi u qorshaystay inuu dagaalka qaado. Tuurtuurka bisha lixaad buu bilaabayaa sida aan ka war hayno. Xilligii uu nimankaa ku yidhi doorashaan qabanayaa buu ku beegayaa. Insha Allaahu ceeb labaadba unbaa ku dhacaysa, isagoo qaawan buu dib u noqonayaa. Marka waxaan leenahay dadkeenna dhammaantii, ama dibad joog ama guda joog, qof qorigaa haysto xabadda ridaya inaad noqoto iyo kaa xabadda ridaya qof daba taaganoo taakulaynaya inaad noqoto, labadaasaa laynaga rabaa. Waxaan kaloo leeyahay beeshan aanu deriska nahay, nabaddii aanu ugu baaqanay waxay ka doorbideen nin 500 kilomitir u jira cadaawadda uu wado iyo colaadda uu wado in ay qaataan. Annagii deriskaa inay isu muuqanayna ay cadaawad nala galaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaad ka heshaan baad leedihin. Annagu in badan baan nabad ku baaqnay, inaynu nabad ku noolaannaan doonaynay, waa idiin tudhnay. Waxaan doonaynay inaynu geelaynaa kala xulanno. Rag badanoo Habar Jeclo nabad doonayaa waa jiraan, laakiin waxaa ka xoog batay kuwa sharka wada ee ina Kaahin wato. Waxaad ogaataan wixii dhaca mas'uuliyaddeeda inaad idinku leedihiin. Wixii dhaca ee idinku dhaca mas'uuliyaddeeda inaad leedihiin ogaada. Waxaad noqoteen xaabo xaabo ninkaa 500 kilomitir jiraa uushidayaad noqoteen. Waxaanan ogahay inaynu markaynu isdillo kadib isu imanayno, waxaynu isula nimaadnaynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa dhibaato leh dadkan shacabka ah ee deriska ah iyo Habar Jecladan dabka lagu shubayo. Waxaan idiin sheegi doonnaa in ay talis noqon doonto inta meesha la yidhaahdo Ballimadheedh iyo wixii ka shisheeya, in ay annaga rug iyo talis noo noqon doonto. Waxaan ballan qaadaynaa haddii ay wax dhaqaaqila iyo tallaaba aad isku daydaan oo dambe In ay Buqdharkayn Qorilugud noqon doonto, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa. Ilahay nimcooyinkiisa faraha badan noogu gallaystay baan mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u sheegaynaa rajiimkan Muuse Biixi ee ciyaalka soo uruuriyey, ee halkan ku soo uruuriyey iskuullada iyo Oromada iyo waxa la midka ah ee intuu carbiska soo geliyey baabuurta ku soo guray, in raggii ka halabsan jiray ay ka soo horreeyaan. Waxaan u sheegaynaa in qoryaha cascas ee ay wataan nimankii jamaahiirta la odhan jiray ay horey ugu sii qayileen markii ay arkeen kuwa soo wata. Nabadgelyadii Muuse Juudaan waa diidey. Waxaa dhibaato leh dadkan shacabka ah ee deriska ah iyo Habar Jecladan dabka lagu shubayo. Waxaan idiin sheegi doonnaa in ay talis noqon doonto inta meesha la yidhaahdo Ballimadheedh iyo wixii ka shisheeya, in ay annaga rug iyo talis noo noqon doonto. Waxaan ballan qaadaynaa haddii ay wax dhaqaaqila iyo tallaaba aad isku daydaan oo dambe in ay Buqdharkayn Qorilugud noqon doonto, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Qorilugud haddii aad yeeshaan qaabka siyaasadaysan ee lagu diidayo ee Muuse uu doorashadiidka ku yahay ee uu dabka idinku shubayo Habar Jecloy, haddii aad qaadataan oo aad isku daydaan inaad wax tallaaba ah soo qaadaan, inaad ka shallaayi doontaan. Taasaanu ballan qaadi doonnaa haddii Alla idmo oo Ilaahay ka dhigo. Waxaannu idiin sheegaynaa in cid idiin diyaarsani jirto. Waxaannu idiin sheegaynaa in ay hadiyaddii aanu furan jirnay aan u diyaarsannahay haddana inaannu sidii u furanno. Waxaan leenahay soo soco, annaguna waa ku sugaynaa. Haddaannu kuugu imaan weynay meesha aad joogto, waa furan doonnaa waxa aad wadato.